Goosha ugu horeeya dhaliyo waxaa u ballan qaadaa moobeelka hadda ugu qaalisan oo ah iPhone 14 inaan siinayo, insha Allahu tacaala.
Wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada Koonfur Galbeed, Mudane Salmaan Shucayb Cali, oo ka qayb galaya ciyaarta finalka xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan ee ka dhacaysa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayaa u mahadceliyey ciyaartooyda daa'irta iyo macallimiintooda guusha taariikhiga ah ay kasoo hoyeen tartanka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika 2022 ee ku qabsoomaya waddanka Itoobiya.
Farxadda iyo guusha aan gaari doono, aan soo hooyi doono, insha Allah, Soomaaliya aan kaga qayb qaadano dhalinyarada ciyaartooyda 17 jirada ee ka dhici doona maalinta beri ah Addis Ababa. Run ahaantii waxaa jirtay ballanqaad ah hore u ballanqaado ahayd in insha Allahu tacaala goobjoog uu ahaan doono fiinalka oo run ahaantii maalinta beriyaha ka qabsoomi doono Ethiopia. Waxaan rajaynayaa insha Allah guul inaan kasoo hooyino, annaga koobka wadna waddanka dib ugu soo laabano. Soomaaliya meel walba ay joogto guushan waa guushooda. Waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala inay wada farxaan, farxadna aan soo wada hooyino. Waxaan leeyahay usoo wada duceeya dhalinyarada.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa magaalada Addis Ababa dhiirigelin sare ugu sameeyey xulka qaranka, iyagoo uu sameeyey ballanqaad sare haddii ay ku guuleystaan koobka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Jaisaad leedihiin, haddana waad leedihiin, laakiin way kala wen yihiin. Taas soo socota haddaad ku guulaysataan waa jaa'iso qiimo leh oo aad iyo aad u wanaagsan ood aad ugu farxdaan ayaan insha Allah xukuumaddu bixin doontaa. Madaxweynahana insha Allah wuu idinku imaan doonaa meeshuu idin sheegay, idin ballan qaaday, waa ballan. Madaxtooyadana waa laydinku marti qaadi doonaa. Sharaf baad insha Allah weyn ayaad nagala kulmi doontaan.
Dowladda Soomaaliya inta ay jirtay inaan Afrika uma gudbin weli da'yartan. Waxaan rajaynaynaa 12-kaas dal afarta u sarraysa waxay cayaari doonaan World Cup oo adduunka ah. Waxaan isku dayi doonnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo dowladdeena kaashanayna inaan u gudubno World Cup oo dheelan under 17, haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiir Salmaan oo aan kula kulanay garoonka Aadan Cadde ka hor inta uusan u duulin magaalada Addis Ababa si uu uga qayb galo dhiirigelinta xulka qaranka Soomaaliya oo la ciyaaraya dhigiisa South Sudan kama dambaysta tartanka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika, ayaa inoo sheegay in ciyaaryahanka goolka koowaad u dhaliya qaranka Soomaaliya uu ku abaalmarin doono iPhone 14 Pro Max oo wakhtigan ah moobilka ugu qaalisan.
Waxaan rabaa meeshaan inaan ka sheego hal eray ah oo dhiirigelin ku dhiirigelinayo kooxda qaranka ee 17 jirada ka ciyaaraya finalka Addis Ababa oo aan insha Allahu tacaala goobjoog ka ahaan doono. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada oo ciyaartoyda aan u ballan qaado qof allaala qoftii goosha ugu horeysa dhaliyo ee koobka ciyaartaas goosha ugu horeeya dhaliyo, waxaa u ballan qaadaa moobeelka hadda ugu qaalisan oo ah iPhone 14 inaan siinayo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya iyagana inay dadaali doonaan, dhiirigelinna ayay u noqon doonto insha Allahu tacaala. Run ahaantii waan rajeynaya annaga koobka wadna inaan dalka dib ugu soo laabano.
Kabtanka xulka qaranka daa'irta Soomaaliya, Cabdulle Cabdulaahi Cabdulle, iyo tababaraha xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya, Nuur Maxamed Amiin, ayaa iyagana shacabka Soomaaliyeed u ballan qaaday inay ka go'an tahay ku guuleysiga koobkan.
Waxaan rajaynaynay aniga oo dhan inaan guul la taaban karo soo hoyno meeshaan oon dalkeena aan u dhimano inta nafta noogu jirto.
Ilaahay idinkiis Sabtiga 9 saac iyo meelahaas koobkaas Ilaahay idinkiis 10 saac iyo bar gacanteenu ku jira, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ra-iisul wasaare bana Ilaahay waaye, hadduu Ilaahay raali ka noqdana koobka insha Allahu tacaala bismillahi alkariim xafiiskaaga keenina.
Si kastaba, wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada Koonfur Galbeed, Mudane Salmaan Shucayb Cali, wuxuu noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey xilka haya maamul goboleedyada dalka, kaas oo ballanqaad sare u sameeya ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ee soo gaaray heerka ugu dambeeya ciyaaraha daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika.